Noo ah inaad soo qayb gashaan xafladan lagu dabaaldegayo 76 guurada aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa idinka mahadcelinayna waqtigiina qaaligaad noo soo hurteen. Halkaan uma soo istaagin aan khudbo badan jeedsho, laba arrin keliya aanu soo istaagay. Midda hore, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga qabaqaabada oo ilaa 20kii maalmood lasoo dhaafay oo taliyaha magacaabay oo hormuud u ahay Jenaraal Axmed Dayb. Waanu mahadcelinayaa xafladihii kala gedisanaay ay sidii usoo ogaasimeen, mahadcelinaan usoo jeedinayaa. Sidoo kale waxaan halkan duco baryeena subxaana wa tacaala dadkii ku shahiiday ayagoo gudinaya waajibkooda qaran oo difaacaya diintooda, dadkooda iyo dalkooda. Waxaan leenahay jannada ha ka waraabsho inta ku siiyo. Dadka way iska gaaban yihiin, mararka khudbada sii dheereeyo. Waxaan halkaa rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha golaha shacabka. Gudoomiye, kusoo dhawaaw, waa mahadsantiin.